Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan heer sare ah oo lagaga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaana kulankani kasoo qayb galay dhammaan daneeyayaasha kala duwan arrimaha doorashooyinka Somaliland, ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka, asxaabta qaranka, xubno ka socda beesha caalamka, ururada bulshada. Waxaana kulankani lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Cod Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka Wadani Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, mas-uul u hadlayay xubnaha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka.
Sida ka muuqata ajandaha ina hor yaalla oo runtii kelmadeeduna ay tahay soo dhaweyn, waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo aada iyo aada u muhiima, oo ay ka mid yihiin warbixin ay SONSAF ka soo saartay diiwaangelintii waddanka ka qabsootay sanadkaynu ku jirno hornaantiisii, oon runtii ka soo diyaarinay ilaa 600 oo goobood oo ay booqdeen goob joogayaasha maxalliga ah ee ay SONSAF ku dhibalagalisay ama ay u dirtay goobihii ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa axsaabta qaranka oo halkan nala jooga iyaguna inay nala wadaagaan kriteeriyada ama shuruudaha ku xidhan musharaxiinta.
Komishanka doorashooyinku waa mishiinka wada doorashooyinka dalka iyo diiwaangelinta. Sida ku cad xeerka doorashooyinka Somaliland, waxay ka yimaadeen hanaanka beelaha ku dhisan, iyadoo hadda xisbiya ay jiraan. Beesha caalamku waxay door laxaadle ka qaadatay dhaqaalaha, farsamada iyo dhiirigelinta hanaankan. Waxaan u mahadnaqayaa beesha caalamka.
Xisbi ahaan waxaan aada iyo aada farxad noo aynu kasoo qayb galno kulankan wadatashiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ka xisbi ahaan waad ogtihiin in wax kasta oo inoo suurto gelinaya inay doorashadu waktigeedii qabsoonto, tallaabo kasta oo ay arrintaas suurtagelinaya in ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba la qaaday, aanan ku faraxsannahay in si wanaagsan howluhu socdaan. Waxaan bogaadinaynaa hawsha culus ay hayaan Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka. Waxaan xaggayga ka ballan qaadaynaa in hawshaasi inay sida ugu wanaagsan madhadhaa inoogu qabsoonto.
Dee doorashadan muddaynu sugaynay, tan baarlamaanka 16 sanood baynu sugaynay, tanna 9 sanood baa la sugaya. Marka inaanu ka ilaalino way imanaysaa oo doorashooyin hore waanu soo gallay, hiccups baa imanaya, waxyaaba aan laga sii taxadirin oo marka hore guidelines loo sii samayn ama wax lagaga talagelin baa iman doona. Way noqon doonto markaa inuu qof ama dad gaar ah markaa dee ay noqoto inay la siiyo awood inay iyagu decision gaadhaan. Decisionkaa waxay ku gaadhaan waa inuu noqdaa procedure soo jiray ama wax la soo maray. Doorasho imikana waynu soo wada marnay, marka intuun baynu wadnaa. Taana in la fududeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa international community-ga sida saraaxadda leh ay noo wareysteen iyo intaan u sheegnay.
Waxa weeye waa doorasho lixaad baan filaya Somaliland qabato. Taana waxay kaga duwan tahay oo markii hore soon laba doorasho isa saarnay. Insha Allahu tacaala si kharashka nagu yaraadana saddexda mar baan isa saari doonaa ilaa ta madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaa hadda soo baxaya arrimo aan hore u soo bixi jirin. Waxaa soo baxaya dee musharaxiinta la xidhiidhoo kale aa soo baxaysa oon hore u dhici jirin, musharax xusbi ka socda oo xusbi kala xidhay waa waxay nagu cusub.
Haddaannu nahay beesha caalamka, waxaannu halkan u joognaa annagoo ah guddi taageeraysa hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaanu mahad celinayaa SONSAF iyo komishanka sida ay u soo qabanqaabiyeen munaasabaddan iyo xisbiyada qaranka oo ka soo xaadiray. Iskaashi dhow oo dhex mara dhammaan daneeyayaasha doorashadu waxay muhiim u tahay qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana rajaynayaa in kulanno joogto ahi ay dhinacyada dhex maraan.
Intii kulankaas socdina halkaasi waxaa ka qabsoontay dood iyo falanqeyn la xidhiidha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan bartamaha sanadkani.
Waxaan si gaara su-aashaydu ugu socotaa saddexda xisbi qaran. Markii kootada la tuuray, waxay heshiis ku gaadheen inay 18 dumara soo saari doonaan, inay ugu yaraan gobol walba xabad laga soo saari doono, saddexda xisbi ka soo saari doonaan, oo 18-ku saa kusoo dhammaan doonto. Horta gobolladiina kamaydaan soo saarin, 18-kii dumar ahaana maydaan soo saarin. Ta kale ee cabashada ah ee taallaana waxa weeyaan qofka musharaxa ah ee muwaadinka ah ee shuruudaha buuxinaya, sababta waa gabadh loogu diidayo ee xisbiyada iyadoo ay wataan hablahaasi odayadoodii ay odayadoodii riixayaan, maadaama qabaa'il iyo wax ku qaybsanaysaan, sababta loo diiday annagu waxaanu doonaynaa inaad noo caddaysaan.
Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa qofka candidate-ka doonaya inuu ka noqdo baarlamanka oo kale ama golaha deegaanka oo kale, jid ahaan iyo maskax ahaanba waa inuu fayow yahay. Xeerkaasi waa xeer dadka naafada ah takooraya, una diidaya inay xaqoodii helaan, inay wax doortaan iyo in la doortaba.
Sidaa daraaddeed waxaanu aada u codsan lahayn SONYO ahaan in dhallinyaradana lagu soo daro oo dhallinyaradana laga daayo fiiga faraha badan ee aanay qaadi karayn.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.